Boqol oo wiil iyo hubkoodii.
Dhowr iyo labaatan waxayna dhowr iyo labaatan dowladdii bay gacanta ku hayaan, hubkii dowladda oo dhan bay gacanta ku hayaan.
Hadda may horta Maya.
Hubkii dowladda oo dhan bay gacanta ku hayaan.
Isbuuc baan kuri, isbuuc baan intaan ku keenay hubkii wuu yaalaa, laakiin gawaadhidii iyo guryihi qoryo lasma saarin. Guri aan wallaahi qori weyn oolin oo aan xaraystan wallaahi ma jiro. Weliba anugu de bari baan nahay oo anugu haddaan nahay Garxajis bari, 200 oo tiknik oo gaar oo maanta noo diyaar anugu gacantan ku haynaa. Saacadan kula hadlayo 200 oo gaari oo tiknika baan anugu gacanta ku haynaa. Hadda runta doonaysa anugu intii Somaliland hadday
Horta qoladiina bariga waa hubaysantiin, qoladiina bariga waa qoladiina bariga si toosa si toosa hubaysan nimankaas.
hubkigan waan haynaa. Galbeedka noqotay soo maaha? War galbeedka Hubkiisi wuu yaalaa.
Galbeed hubayn nimanka.
Gawaadhidun baa la saarayaa, gawaadhidun baa la saaraya, wax weyn maaha.
Intaan idin yara dhexdhexaadin haddaba in badan baa wadeeni.
Waay.
Alla raga masiriya ama sabir reerkooda gabe. Wareedhe.
Waay, qola maadina soo dhawo.
Anna habar Yunisa baan ho ayaan ahay. Waxaan ku Burcaan joogaa in adeer, ma garata?
Waay, xageed joogtaa? Waay, Burco ciidanka la keenay ee dhalinyarada la keenay galbeed laga keenay, warkaa ma haysaa?
Wallaahi way ka buuxaan meelaha iyaga aad muddo sakarooyin la qabto baa la deemeynayo hareere iyaga iyo aad muddo. Kowdhi.
Xafad shalay idin keenay huno.
Waxaan kur baa la deemeynaya.
Hune. Hune u badan yihin bal huno.
War waa baa la deemeynaya.
Huno.
Magaca ilaahay suuqay ka baqayaan baan kuri se riyaay marba dhinac u didayaan, ma garata? Midhmidhkii magaalada u dhashay
Huna dabka
Ismaana waa ku salaamay.
Bal muriga yar gal. Wareedhe.
Inaad reedabsina waan kaa qaaday, soo dhawo.
Caawa door dhig.
Wareedhe inan aan kaa yara daba tagay. Abalaan muri yara gal. Wareedhe.
Soo dhawo inaad rogsinayaa.
Wartaa dagaalkan.
Baashi dee waa Ha, bal ku soco inaad ero, bal askartaa dul istaag.
Haye.
Dadkan dad badan baa been moodaya, dad badan baa been moodaya.
Wani askartaas way joogtaa.
Ku soco.
Kolley way joogtaa, waana askar dee adigu wax dee Burco way isku dhex jirtaa, ma garatay? Gowdhe.
Sax.
Qaar galbeedka laga keenayo waxaan ku uri maqaaxiya markay soo fadhiistaan aad moodaa inay didayaan suuqa hareeraha iska eegayo oo wallaahi cagta dhulka haddii loogu dhufto qaxayaana way ku yaacayaana way ku jiraan, ma garatay?
Waay.
Taas halkaas ku dhaafaya. Waxaan kuu sheegaya waxay haysan dagaal iyo askartan Muuse samaystiyo waxan.
Ma ninka xeer ilaalintii handidhowrihii guud garsoorkii ciidankii Wixii oo dhan ba isku ah.
Yar isugda inaad baan idin yar fahansiin.
Wixii ba isaga isku ah, ku soco.
Waa reer, waa reer.
Way ka sugayaan.
Maxkamadii, ciidankii, madaxweynihii, maaliyaddii, wixii waa reerkiisa.
Way ka sugayaan. Waa ka sugayaan.
Somaliland waa haddaba ahayn.
Ku soco Faisal, ku soco, ku soco.
Somaliland sugaysa markaa maxay?
Buuq baa sheekada gogoostaa.
Waay, ku soco inaadeer, ku soco inaadeer.
Horta taasaan ku fahansiinaya taa Muuse haddii dagaal qabdo, horta askartan baan kaaga sheegaya amba ciidanka Somaliland marka hore waa beelo la isu keenay, ma garatay?
Sax.
Waa beelaha Somaliland wada degan Samaroon waxaan kuri waynu garanaynaa dee cid walba way leeyihin.
Sax.
Haddii ay dagaal noqotona nin waliba dee ninkiisu raacaya oo iyaga laftigoodu nin waliba ninkiisu raacaya dee hadda, ma garanaysaa?
Sax.
Kuwa Garxajis gaar bay baxayaan, Samaroonna dee Garxajis la dagaalami maysa, halkaasay u baxaysaa. Reerkii waxaan kuuri kale halkaasuu u baxaya, nin waliba halkaasuu u baxaya, ma garata?
Sax.
Ninka dee waxaan kuuriyey dee Garxajis xabad ku soo ridaye dee halkaa u baxaya dee waa la arki doonaa, ma garatay?
Sax.
Askartan iyo waxaan kuuri waxaad leedahay Muuse urursadana waa inamadii yar reereeraayo. Waxaan kuuri nin waliba guriga hooyadii iyo reerbaa dee uu ka yimi nin waliba halkaasuu baxaya, soo maad garanin? Intooda yara Sacad inta dee waxaan kuuri awalka amba Sacad Muuse dee halkaa ula bixi ee hunada, ma garatay?
Sax.
Waxaa timi reerkan kale dee qolyahan kale walba daba yaaci jiray, hadday soo daba yaacaanna qoladan Habar Jeclo, hadday soo garab carartana.
Sax, soo qabsoo inaan Maxamed.
Asalaamu calaykum Ismaan, waan ku salaamin adag.
Qoladan Habar Jecla jeegaanta isku
Sultan, soo dhawow, aad baan kaa qaaday.
Eedhe Dhulbahanta u diyaara de, Dhulbahanta u diyaara adeer halkan soo taagan iyo Harti, ma garata? Wallaahi dhabarka meelaan hayn inaanay kaga soo dhufanayn baan ku uri, ma garata?
Walaal adigu yarta.
Samaroonna Muuse waa ku kacsantay, kowdhi. Samaroonna waa wataa iyaga ninkii ku ladnaabaha luflufo dee iyaguba kursiga waa doonayaan iyo Arabba, ma garatay?
Waay.
Baalka dee dhaxal isagu uma helin, soomaad garan?
Waay.
Reerka ugu dhowe soo daba yaacaana waa Habar Jeclo oo u naageeya dee dabada u dhaqaya, ma garatay? Reerkana Dhulbahanta u taagan sanadka iyo Harti, gowdhe.
Wallahi bilaa caqli.
Sidoodii oo dhan baan odhan doonaa
Habar sidii maaha imika gacmee kala baxday, taa ku darso, sidii berigi hore moodi.
Waaryalkadooda aniga mina gabba ilaa ma u naageeyaan, maanaa jecel baa imika anigu, ma garatay? Gowdhe waan arkayo kala may bixin hadalkii yaraa shalay suldaanku soo dhigay. Waxaan kuuri saasay miidiya aala suldaan baa waxay webaada ka dhacaysa, waan yaabay. Gowdhe iligood ma daahirayaan.
War meel lagu kala tago nin isaaqnimada lagu kala tago, Somaliland ha lagu kala tago.
Hallaan kuu sheegaya.
Waar baashu siday u socoto nacaybka iyo cusuri nacaybka iyo cuqdada iyo cadaawadda yani laysu marinaya hawada waa yani waa dareemaysaa marka.
Midna waan kuu ciidda hadalka Waraaya hadalka
Aad iyo aad soo koob inaadeer, dad badan baa sugaya, soo koob.
Waayey, dhegeyso horta. Anigu haddaan Garxajisahay, Soomaali madow waan la midoobaya, meel walba weji baan ku leeyahay. Dhulbaantaasaa la midoobaya, waxaan kuri Hawiyahan la midoobaya, waxaan kuri ogaadeen kaasa, Soomaalida kaleba anigu waan la midoobi doonaa, ma garat? Bal Somaliland ninkii ka dumaysa ku ladnaama ha luufluufa baan ku uri niyow. Wallaahi waxaan ku uri calankii Soomaaliya ka dhex tag in badan baa lalahaa waa waxay la socdaan huwan, waxa weeyaan Soomaaliya aada.
Soo adigaa cadaystay inaad la socotid huwan. Soo adigaa cadaysanaya afkaaga ku warkeen xajisa ceebeynina yahow.
Inaan mudgalo mucaayay dee weydkan caytamaya ee salaadiintaydii caayaya ee waxa guuri hanjabaya ee cuqdadu idinka muuqato ee waxa weeye qabyaaladu idinka muuqato ee isu bahaystay Garxajis. Aad iyo aad Garxajis dee waxa weeye wixii waa wisa.
Laakiin hadalkaad ku hadlaysaa waa caqli la'aan.
Muudgal. Muudgal inaadeer, muudgal inaadeer, muudgal inaadeer, wax yar muudgal waa ku siinaya.
Bal hadalka
Qolkaygu uu simaaya, muudgal inaadeer, anigu cidna kuma ilaaliye, muudgal waa siinayaa.
Oo laydin siin.
Aad iyo aad.
Kowdhe.
Soo koob inaadeer, dee Maxamed iyana way joogaane.
Waayo, waan soo koobaya.
Soo kokooba, soo kokooba.
Horta hadalka horta Somaliland ninkii dan ku qabay ee waxaan ku dhahay wax ku dhul yaalanba, haddii dee kursiga la isku cadaadiyo amba waxaan ku dhahay reer reer noqoto amba waxaan ku uri dee walba marmarsiyey doonaysay hooyadeed baa la wasaa, ma garata? Kowdhe.
Waay.
Markaa ninkii ku ladnaaba ha luufluufo, aniguna ciddaan doonaaba la midoobayaba adeer aan raacayaa. Waxaan ku dhahay meel walba weji baan ku leeyay, meel walba waa layga gogol.
Waaye, aad baad mahadsantahay inaar, si wanaagsan baad. Faysal Mujaahid baa tee, soo dhawow Mujaahid Garxajisa oo waxa weeye Burco jooga oo waxa weeye waxu duuban yihiin aad iyo aad. Bal waxaan edabsanay ma joogtaa?
Waan ka baxay, waan
Saddex saddex daqiiqo, saddex saddex daqiiqo qaatay inaad. Kadibna Maxamed baa ku xigay insha Allah.
3 daqiiqo.
Saasaan waday belfert sidaa.
Hadlaya mudka iska gal.
Soo dhawow inaad boqortooy hatay, soo dhawow, madaxadii saaran dee qaada inaad.
Dhawahay, waana idin salaamayaa dhammaantiin inta wanaagsan ee caloosha nadiifta ale isaaqnimada iyo aid powerka ah, aad baan u salaamayaa horta. Inta kale dee nagu dhex milantay maxay ahayd toy nala joogtana waxaan leeyahay new naga dhammaada, ma fahanti? New meeshan doorasho way ka dhacaysaa, ninkii Ilaahay samada ka doortay.
Soo taaga dhamacow, aad baan ku salaamaya ha.
Ninkii Ilaahay samada ka doortay horta caawaba wuu dooran yahay. Somalilandna doorashadeedu waa muqadas oo dee daaqada halkaasay saaran tahay oo way dhacaysaa. Ninkii Ilaahay ugu talagalay baana la dooranaya. Ismaalo inaad mudka filan hadalkaa igu soo noqonaya.
Waay.
Kii kale ee wax ka dhex raadinaya horta xusbiga Wadani dadka la degaya waa dadka halkan saaran ee sida xun u hadlaya, waxbaan dagaalamayaa, waxbaan halkan ka tuurayaa, waxbaan qabanaya. Horta nina ninka ma tuuweynanayow, ma fahanteen? Ninku haddii uu samaan wax ku waayo oo uu sasabo wax ku waayo oo walaaltinimo iyo kalgacal iyo wanaag iyo sharaf wax ku waayana, niyow ninkii ku ladnaa ha luufluufo weeyaanoo. Reerkan iminka halkan lagu hadalhaya hoonada la hayaa waa reer iskafeyn kara keligood hadday xataa halkaa u baxaan oo doorasho keligood qabsan kara oo adduunyo keligood tashan kara oo keligood isku filan oo keligood ismaalgelin karaa. Haye, haddii laga maarmayo niyow, haddii kalena walaaltinimada iyo wanaagga iyo sharafta yaa laga tegin. Xusbigan Wadanina dadka usoo jiidaya sharaf xumada ee gebigiisaba xusbiga la degay ee kolle heesaha Sool u shidaya, kolle u shidaya maxay tii huwan baanu hoosta ka gelinaada hayaa. Inaadeer macaan, wallaahi bilaahi waa dadka halkaa saar. Aad baan uga naxaa Cabdiraxmaan Ciro, waayo aad buu ninkaas u maxay tii wallaahi bilaahi loola degay. Waxba uguma qaban kartaan faataabakh, waxba looguma qaban karo. Huunaa la keenay, huunaa sidana, huunadu adeer macaan keligeed bay isku filantay. Yaa isku filan ee Somaliland ee weliba ka deg Somaliland, yaa Isaaq u dhashay ee isku filan? Waa
Friihuna soo qora, soo qora, friihuna soo qora. Aad iyo aad ku saxaynaade.
Aragal muudka gaal yaa isku filan? Huunadu keligeed bay isku filan tahay. Walaa Samaroon baana wax ka qorin, walaa cid kalena wax ka qorin. Anaa Somaliland kolla shido kolla baktiya, anaana isku filan, hadday deka tahay, hadday hub tahay, hadday ciidan tahay, hadday
Aad iyo aad biyaha ayaa laydhkaan idinka jaraynaa nane na alla yaa ku sainaad beri.
Iska 100 habeen baa halkan aan reerkayga ku socdon lahaa. Reerka waa laga xintay, aan laga dhammaado. New reerka super awal baa la dhahaa, super power Super Awal weeyaan. Keligood bay isku filayn. Annagaa magaalada dhan idin shidnaa, nacalaa shaydaan ku.
Laydhka iyo biyaha annagaana idinka jaraynaba caawa, caawa waan idinka jari karnaa. Aad iyo aad waa runteed wey.
Gaal. Gal Cismaan, inaad aragto horta maxaa khaldan?
Ku soco inaad ku soco.
Maya, eeg, mid baan kuu sheegayaa. Somaliland la sheegayo haddaanay Subeer Awal ah, qolada Subeer Awal ka hara soo baxayaan. Anaa red note leh, ma fahantin? War heedhe, maxaa khaldan?
Edebsane, su-aal baan ku weydiinaya inaade si fiican baad u wadaaye. Odaygii Buurmadow ma soo noqday mise weli waa maqan yahay?
Su-aashaas waa silly question, dee ima weydiin kartid. Buur Madow aniga lamedha. Buur Madow waa nin Habar Jecla oo anigu waxaan ka hadlayaa.
Cafiskii miyaa loo fidiyey inaade?
Walaahi arrimaha dowladda walaala aniga ima khuseeyaan, businesska anigu maaha.
Bes, haye, ku soco.
Ima khuseeyaan arrimaha dowladda. Anuu reerkaygaan ka hadlayaa, reerkayga dowladdu ima khusayso. Waanan anigu waxaan ka hadlayaa aan maxay ahayd halkan u saaranay reer maanta oo dhan lagu socdo. Way didayaan, way yaacayaan, halkan bay jaba codhan. Waarniyo waa reerka keliya maskaxdu ku maamula waa Subeer Awdal. Haddaan idhaa maanta magaalada Soomaali, magaalada iska day, Somaliland oo dhan dhulka la jarna, waan la jari karaya. Haddaan is idhaahdo calan keliya samaysana, waan iskafayn karaya. Inagu jira ee Isaaqa iskafaynaya, ma la ii sheegi karaa reerka iskafaynaya? Reerkayga yaan lagu tarax tegnaya, waan iska xishoonaynaa. Habeen walba reerkaygaan dhulka ka taagaa, waan canaantaa. Aniga Cabdiraxmaan Ciro, Faysal Cali Waraabe iyo Muuse Biixi, walle oo bile oo tole inaana ii kala sokaynin. Annagu uurkana tima kuma lihin. 7 sannadood baad reer halkaa layskaga socdaa, layska caayaya, layska caaya, la madhaacinaya, loo dhaaranaya. Niyow maanta hadduu doorashadu dhacdo, Muuse Biixi soo noqdo, dee kii dhaqaaqana sida dacawad ma lasoo dabriyo, meel halkana unbaa lagu dabrayaa, wax dhaqdhaqaaqi karaa ma jirto. Cabdiraxmaan Ciro hadduu soo baxana hambalyaanu leenahay anaku, laakiin idinku kuwiina hanjabaya waxaad ka sii diyaarsanayo iyo hadhow idinka qaaliyoobine, hadda sii wada diyaarsada. Weliba waan idiin hubaa Muuse Biixi baa soo baxaya. Waxaananu ku soo saaraynaa afxumadiina halkaa 7 sano noola taagneedeen. Ilaahow diinta iga saar baan kuri. Qolal dhan, meelo dhan oo loo diyaariyey oo loo furayay xusbiga Wadani ayaa haddana waxyaalo badan oo suldaamo iyo dad waaweyn kasoo yeedhay saliidjiin aan ugu rusheyninayo, ma fahanteen? Marka afxumadani xusbiga waxba
Soo kufi, soo kufi inaad waa iska hanjabaad waxaa weeye, bal soo kufi.
Hanjabayseene qolka nin baa lehe.
Waaye inaad waaye noo soo koob inaad Maxamed daa kugu xigay markaas.
Waana iskafeynaynaa haddaanu Subeer Awal yahay.
Waay.
Sax, ku socda hadalka.
Waay Fariid, inaad Fariid.
Waay.
Waay, ku soco Maxamed, inaad halkaa ka qaado.
War inantaas laga daba hadli maayo, inantaa laandheeraha ee super power Subeer Awal. Inaadan annagu waxaanu nahay niman Garxaaj soo G36 la yidhaahdo oo caddaanka iyo madowguba ay yaqaanaan. 26 sano oo aad ku faanaysa iminka annagaa ku dooranay, marka laga reebo 7dan sano ee bahalkii maxaa la yidhaahdaa uu Muuse Biixi madaxweynaha yahay, marka laga reebo Maxamed Xaaji Ibraahim Cagaal 8dii sano iyo sideeddii maxaa la yidhaahdaa Axmed Yuusuf Yaasiin. Inaad malaa taariikhda shalay baad dhalatayee soo baadh cidda dooratay Udub iyo maxaa la yidhaahdaa iyo ina Xaaji Ibraahim Cigaalba. Garxaajis G36 baa inaad doortay. Haddaad ismoodaysa adigu inaad wax walba qortid, horta taas baan kaa idhi inaad eertayay.
Oran weyde walaalo adi laba sanadood.
Maya, Taariikhda in ana gobonimadaan u dhalanay anagu sidiina ma nihin in arrimuud gal waanu ku dhegaysanayna.
Aad iyo aad muudgal walaal, dee waan ku dhegaysanayay. Dulqaadka badi, dulqaadka dulqaadka badiya.
Annagu reerkaas Tolkayaa ma caayayno, xaaraan bay iga tahay inaan Subeer Awal caayo, waayo waa reeraan tolnahay, waa ilmaadeeradayo, waa nimankaanu cadow iyo maxaa la yidhaha nacabba ka ilaalinaynay shalayto xun iyo xun ku dhalay markii lalahaa. Markaa in adeer iminkana tolun baynu nahay. Bahalkan kursiga la yidhaahdana gobonimaan loo bixiyaa. Horta adeerkaa maxaa la yidhaahdaa, muxuu ahaa magaciisa, Salle Calee, kilibkiisu wuu duuban yahay in adeer reerka Soomaali Somaliland iyo reer Sheekh Isxaaq ugu gobsan. Adeerkaa Salle Cale iyo Aadan Gure, maxaa la Cali Gurey baa sheegaya. Horta soo dhegeysa in adeer Subeer Awal. Horta intaasaan leeyahay. Reerkan Habar Jeclana waxaan leeyahay, ilma adeerayaalow, baashan waa wareegto.